بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القويم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Xajgeeni diin wuxuu ku saabsan yahay fadlu listikfaar waltaraaxum watacaawun bayna almuslimiin, iyo naxariista iyo iskaalmaynta islaamka dhexdiisa fadliga cadiimka ku sugan buuri. Fadlu listikfaar, istikfaarta oon badinno oon Ilaahay u soo noqono Ilaahay casa wajalla, oo fadliga ballaaran ee ku jira ee Ilaahay addoomihiisa ugu bushaareeyey ayaa waxa ay noqonaysaa in Ilaahay casa wajalla uu ugu deeqaayo addoomihiisa muslimiinta caam ahaan kulama ay u soo noqdaanba dembi dhaaf iyo naxariistiisa ballaaran buuri. Sida Ilaahay waxyiga samaawi noogu caddaynaya: istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara buuri. Ilahay baa casa wajal inagu baraarujiyey oo ambiyadiisa ayaa Rabbi ku ilhaamiyey inay amraan inay addoommuhu Ilaahay weydiistaan dembi dhaaf. Taasuu Rabbina ugu bushaaraynayaa kulama addoommuhu istikfaar ay la yimaadaanba inuu Ilaahay yahay casa wajalla kii dembi dhaaf badan buuri. Marka istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, dembi dhaaf weydiisa Rabbigiin, Ilaah waa ka dembi dhaaf badana ah. Oo Ilaahay casa wajalla wuxuu inoogu bushaareeyey markaynu aynu badno istikfaarta inuu dunuubihii inaga dhaafayo, oo shayga ugu wanaagsan ah ee addoon ugu jecel yahay dembigiisa oo la dhaafo ayuu ugu jecel yahay ibni Aadam dhammaantiiba buuri. Waxaa kaloo Ilahay ugu bushaareeyey naxariistiisa kalena wuu inoogu bushaareeyey markaynu Ilaahay casa wajalla usoo noqonno: yursili samaa calaykum midraara, wuxuu idiin dir buuri Rabbi samadiisana wuu idiin amrayaa. Oo Ilahay wuxuu inoogu bushaareeyey inuu naxariistiisa inoo furaayo sida raxmaadkii oo kale buuri. Waxaa kaloo Rabbi ugu bushaaranaya addoomihiisa waxay jecel yihiin oo awlaad iyo arsaaqa buuri: wayumdidkum biamwaali wa baniin wayajcal lakum jannaatin buuri. Wuxuu Rabbi idiin siyaadinayaa maalka aad jeceshihiin iyo awlaadba buuri, iyo nicmooyinkiisa ballaadhan ay jannooyinkiina ku jiraan adduunyo iyo aakhiraba buuri. Marka istikfaarta oon badinno, Ilaahay oon u soo noqonno, dembi dhaaf Ilaahay casa wajalla oon muxuu ahaa si dhaba ugu toobadkeenna, waxay runtii ay addoommaha dhaxal siinaysaa naxariistii Ilaahay iyo muraadihii ay lahaayeen oo Rabbi u aqbalo, sida raxmaadka oo aynu aada ugu baahannahay, khalqiguna aanu kama maarmi karinba buuri. Ilaahayna casa wajalla isagaa la gooni ah awoodda kownka, tasarufka Ilaahay baa iska leh. Markuu keenayo raxmaadkana Ilaahay baa awood u leh, kama qaala tacaala: wahuwa aladii yunazilu alghays min bacdi ma qanaduu wayanshiru raxma wa huwa alwaliyu alxamiid. Ilaahay casa wajalla tasarufaadka kownka isagaa la gooni ah Rabbi. Taasuu inoogu tilmaamayaa keenista raxmaadka inuu Ilaahay iska leeyahay casa wajalla. Wa huwa aladii yunazilu alghays, Ilaahay waa ka keena roobka, min bacdi maa qanaduu, intaad quusateen ka bacdi, wayanshuru raxma, naxariistiisana Rabbi waa ka faafiya ee khalqigiisa addoomiisa ku faafiya naxariistiisa iyo fadligiisa ballaadhan. Wa huwa alweliyu alxamiid, waana ka Ilaahay tawaliyo kownka oo dhan, addoomihiisa khalqiga oo dhan, waana ka la mahadiyo Ilaahay muxuu ahaa ficilkiisa amuurihiisa oo dhanna waata Ilaahay la mahadiyo buuri. Taas laynagu baraarujinaya dhammaanteen in aynu toosnaato, oo marka aynu toosnaanana istiqaamo laynaga helana Ilaahay noogu bushaaraynayo, kama qaala tacaala: walow istaqaamuu cala dariiqa la asqaynaahum maan qadaqa. Ilaahay baa le haddaad toosnaataan oo istiqaamo iyo iimaan saadiq aad la timaadaan dariiqii islaamka, waxaanu idiin waraabin doonaa roob dhibiciyo waaweyn oo aad ku noolaataan, dad iyo xoolaba aad ku liibaantaan buuri. Taasaan isku baraarujinaynaa istiqaamo inaynu ku dadaalo oo aynu kitaabka Ilaahay casa wajalla iyo sunnihiisa sala allahu caleyh wasalam si dhaba u qaadno, isuna naxariisanno. Waayo naxariista khalqigu isu naxariistaa waxay sabab u noqotaa naxariistii Ilaahay casa wajalla uu khalqigiisa u furaayey. Wuxuu Rabbi casa wajalla inagu baraarujiyey inaynu ahno kuwa isu naxariisanaya. Taasuu Ilahay inagu dacinaya sunnaha Nabiga sala allahu aleyh wasalam, axaadiis saxiixa: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Isu naxariista buu Rasuulku leeyahay sala allahu alay wasalam, dhulka isaga naxariista, yarxamakum man fi samaa, Ilaahay cadiimkii idinka naxariista samadiisa, naxariistiisa si aad u heshaan isu naxariista khalqiga daatiin. Marka iskaalmaynta iyo naxariista iyo in dadka ninkii waxoogaa Ilaahay deeqsiyaaba uu dadkiisa kaalmeeyo, xukuumaddu ummadda kaalmayso, iskaalmaynta waxaa lagu helayaa kaalmihii Ilaahay casa wajal buuri, kama qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Ilaah bayna amraya isugu kaalmeeya taqwada Alle iyo samafalka, wixii xasanaad iyo khayr ku jiro ee khayr ku jira dhammaantiiba buu Rabbi amray In laysu kaalmaysto buuri, oo kii deeq Alla siiyey uu kii aan waxayn kaalmeeyo, oo labada muxuu dadku ay dhexdooda ahaadaan kuwa tacaawun iyo taraaxum, naxariis iyo iskaalmayn ay dhaqan u tahay baa. Waxaase Rabbi ka digay: walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan, ha isu kaalmaysanin buu Rabbi leeyahay cisyaan, caasitaan Ilaahay oo la caasiyo iyo cadaawad dhexdiina buu Rabbi inooga digay. Oo shayga cadaawadda ah iyo fitnadu intaba Ilaahay caza wajalla islaamka iyo khalqiba looga digay buu yidhi. Oo Ilaahay wuxuu inagu amray: wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilahay baa le fitno ka dheeraada aan ku koobnaanayn kooxdii fitna walayaasha ee idinka midka ah ayuu Rabbi leeyahay, muxuu ka digtoonaada buuri. Ogaadana ciqaabkaygu buu Rabbi leeyahay waa kii daran, oo ciqaabka Ilaahay waxaynu qaadi karayna ma aha. Taas lainooga digayaa cadaawad iyo cisyaan Ilahay oo la caasiyo waa lainooga digaa. Waxaa kaloo Rasuulku inagu baraarujiyey sala Allahu caleyh wasalam ruuxa naxariis laawaha ah ee badan hadduu deeq hayo iyo hadduu awood hayaba aan naxariis lahayn, Ilaahay wuxuu ballan qaaday isna inaanu Ilaahay u naxariisanayn, sida Rasuulku tilmaamayo sala Allahu caleyh wasalam xadiis saxiixa: man laa yarxam laa yurxam buuri. Ka aan naxariisan buuri ee naxariista qalbigiisa ku jirin ee aan addoomihiisa u naxariisanayn ee wixii deeq Alla siiyey aan ugu naxariisanayn, isna looma naxariisanayo, naxariista Allah waa ka qatan yaha layidhi. Taasaan isfaraynaa in wakhtiga abaaruhu jiraan la kaalmeeyo dadka dhibaataysan, dadka xooluhu dhaafeen loo naxariisto, oo maalqabeennada iyo xukuumadda iyo inta Alla wax siiyeyba waa inay u kaalmeeyaan dadka itaalka daran leh, si aynu naxariista Ilaahu helno. Marka dhammaan waxaan isku baraarujinaynaa iskaalmaynta iyo istikfaarta aynu badinaba waxaynu ku helaynaa gargaarkii Ilaahay. Markaynu isgargaarnana gargaarkii Allana waa imanaya dhammaanteen. Ilahayna waxaan ka rajeynaya Allah inaga yeelo kuwa isu naxariista dhexdeena, Allah ina yeelo kuwa isjecel, Allah ina yeelo kuwa fitna ka fog, Allah ina yeelo amuureyna khayr Allah ka yeelo, beledkeennana beladan aaminan xaraman aaminan Allah ka yeelo, dowladnimada calanka Allah ciseeyo, balaayooyinka Allah inaga xijaabo, raxmaadkiisa Allah inoo soo dedejiyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.